Jeceshahay barashada kombiyuutarka? Hadday jawaabtaadu tahay haa, fadlan ku xirnow Dhaqane Tech oo had iyo jeer aad ooga barateen casharada tiknoolajiyadda ku saabsan. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Injineer Axmed Jacbare oo had iyo jeer aad barateen soo jeedinta qisooyinka. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago qisadii noo socotay ee Raaxo Kowsar, qaybtii labaad anaga soo qaadanay. Maanta waxaan qaadan doonaa qaybta saddexaad. Fadlan haddaadan hore noogu soo biirin, noogu soo biir, like dhe, subscribe kana saar, lana wadaag asxaabtaada. Waa bilaaweynaa. Bidix u laab, kadibna midig ayay isku raacisay marka ay waddada u soo dhammaanaysay. Fahad oo gartay jidka ayaa fahmay in Masaaka loo socdo. Raaxo ayaa dib u fadhiisatay markii ay isaga ku hubsatay jid aan gooraha dhammaanayn, cagaarka dhirta gaagaaban ee dugsanaysa ta dhaadheer ee dhulka ka kala korreeya ku dul sharaxan ayay indhaheedu sii qooraansadeen. Caleemaha dhirta ayaa sida sacabbo Ilaahay baryaya u kala furan, roobkana isu dhigaya. Waa jawi lala wadaago qof aad raalli ka tahay oo keliya. Hadalkii ay doonaysay ayay bilowday. Wareedhe, gabar baa igu kaa wareerisay. Jawaab ayay sugtay, iyada oo hadalkeedii hakad gelinaysa. Fahad ayaan la soo daahin hadalka. Yaa walaalo, waa tuma taasi, maxayse rabtaa? Ayuu isdaba dhigay, isaga oo si taxaddar leh u dhoolla caddaynaya. Hadalkii ay doonaysay ayay afka ka furtay. Way sii wadatay. Dee way igu kaa xiijisoo, anna waxaan ku idhi, naa Fahad malaha diyaar uma aha guur iyo waxaase, bal sug aan soo weydiiyee. Qosol ayuu ku bilaabay. Waa tuma taasi markaa? Kuuma sheegayo dee, maan waalanahay? Si gaar ah ayuu u qoslay. Way sii wadatay. Bile aad diiddaa inanta, bile aad gabarh kale la sheekaysataaba, maxaan ka ogahay? Haaye, horta waxaad igu tidhi weligay maan guursan, soo ma aha? Isaga oo indhaha ku haya barta ay dhibic iyo laamigu ku kulmaan ayuu saddex xaraf israaciyey. Haa, iyada oo gacanteedii midig ku mashquulinaysa shuuliyadda ay gacanta bidix ku xidhan tahay, indhahana ku ilowday muraayadda dhinaceeda ah ee ay biyuhu dul yaacayaan, ayay si gaaban u soo tuurtay hadal kale. Adiga yaa ku diidi kara, Fahadow? Kollay adiga ayaan si fiican u raadin. Fahad ayaa afka iyo indhaha kor u qaaday intii aanu jawaabin ka hor. Kollay waa calaf uun walaal. War Fahadow walaal, gabar maadan waayine, Ilaahay ka cabso. Fahad oo aan u baran in sheeko noocan oo kale ay dhex martay ayaa jawaab u celiyey. Waa run walaal, oo gabar maan waayin, laakiin dee gabar kastana lama guursado. Markaa mid macquul ah ayaan raadinayaa. Markaa bal ii soo raadi adna. Hadal ay doonaysay ayay ka heshay. Adigu ii soo raadi waxay ahayd oraah ay sugaysay. Gool ay dhalisay. Hoos ayay u qososhay. Iyada ayaa is cajabisay. Fahad mid ayaanu ogeyn, waa hubaal in ay gabadhu u soo raadin doonto, inay raadinta iyadu iska bilaabi doonto. Fahad ma oga qofka ugu horreeya ee ay soo wareysan doonto inay iyada lafteeda tahay. Fahad ma oga maskaxdeeda waxa dhex guuraya. Haddii uu ogaan lahaa haa uu iska qiiroon lahaa, balse sida dawada oo kale waa in si yar loo qulaamiyo, kolba afka loogu shubo sidii bariis hadda dabka laga qaaday. Waa in kolba in qabowday afka looga rido, haddii kale uu ku saxan. Raaxo ayaa haddana bilowday inay ka sheekayso tuulooyinka yaryar oo ay sii dhex mushaaxayaan. Sidii ciyaar la kala nasanayo oo kale ayay taariikh kale u bilowday. Mowjad kale ayay u saartay. Taariikh ayeeydeed ka soo gaadhay ayay uga sheekaysay. Taariikh dib ugu noqonaysa 1979kii, markii Tansaaniya weerar ku soo qaaday Uganda, in jidkan uu ahaa meelihii uu dagaalka culus ku dhex maray labada dowladood ayay uga sheekaysay. Sida ciidamadii ajnabiga ahaa ay u waxyeeleeyeen dadkii ku maqnaa tuulooyinka ay dhex marayaan, sida ay markii dambena u qabsadeen magaalada Masaka ay hadda ka socdaan, in markii ay qabsadeen ay cagta mariyeen. Fahad aan weli si faahfaahsan looga sheekayn taariikhda labada dal dhex martay ayaa sidii ilmo yar oo sheeko carruureed looga sheekaynayo aayar u fadhiyay. Dhaqdhaqaaqa gacmihiisa oo la socday qallooca. Waa mahadsantihiin. Intaa waxaa nooga eg qaybteennii saddexaad. La socda qaybta afaraad. Wabilaahi towfiiq.